Danjiraha dalka Zambia u fadhiya dalka Maraykanka, Danjira Chibamba Kanyama, ayaa kulan la qaatay dadka kasoo jeeda Geeska Afrika ee ku nool gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Kulanka danjiraha ayaa waxaa fududeeyey xarunta ADC ee African Development Center ee fadhigeedu yahay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Danjira Kanyama oo ay weheliyeen madax ka socota wasaaradda beeraha ee Zambia ayaa bulshada usoo bandhigay fursadaha ganacsi ee dalkiisa ka bannaan, isagoo qurbajoogta ka codsaday in ay dalka Zambia maalgashadaan. Nasibu waa madaxa hay-adda ADC ee fadhigeedu yahay gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa ugu horeyn ka warbixiyey kulankan iyo waxyaalaha ka soo baxay.
My name is Nasibu Sareva, the CEO of the African Development Center. The African Development Center works within the African immigrants to help them start and sustain small businesses, build wealth, and promote community investment. Today was a great day for our community, African community in Minnesota. It's one of the days that I really appreciate the community. We had a Zambian ambassador to the United States with two directors from Ministry of Agriculture from Zambia who are here to promote trade and investment. These directors, together with ambassador, have had a busy day today. They had a chance to visit Commissioner of Agriculture at the state of Minnesota, and then they had an opportunity to come and spend some time with the larger community here at the African Development Center. As I've always said, African Development Center is the community organization. We're going to continue to advance interest of the community in general. I am a Pan-Africanism. When it comes to the motherland, I would really like to work with everybody as the community, as one community. This means Tanzanians, Somalis, Kenyans, Zambians, and etc., etc., with all 55 countries of the beautiful continent of Africa. Thank you so very much. Again, this was an honor.
Dhanka kale, agaasima ku-xigeenka xafiiska Koongarees Ilhaan Cumar, Cali Ciise Caligeli, ayaa dhankiisa soo dhoweeyey danjira Kanyama, wuxuuna uga mahad celiyey booqashadiisa iyo weliba warbixinta uu ka siiyey jaaliyadda.
Waxaan maantay halkan ku wada qadaynay safiirka Zambia oo fadhiya dalkan Maraykanka iyo wafdi ka socday wasaaradda maaragtay beeraha ee dalka Zambia oo isagu hogaaminayay. Runtii dad badan oo maaragtay ganacsato ah oo Afrika qaybo kala duwan ka yimid, oo Cameroon ka mid tahay, Tanzania ka mid tahay, Kenya ka mid tahay, Soomaaliya ka mid tahay iyo Zambia oo ayadu maaragtay invitation ka lahayd ayaa ka soo qayb galay. Anoo ku hadlaya magaca xafiiska Congresswoman Ilhaan Cumarna waan joogay. Marka aad baan ugu faraxsanahay kasoo qaybgalka.
Qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku nool gudaha iyo dibadda ayaa iska warqaba, waxaana Aamine Jaamac Deeble oo ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed ee ganacsatada ah ee ku nool gobolka Minnesota iyaduna danjiraha soo dhaweysay, waxayna ka codsatay inuu dowladdiisa u gudbiyo baahiyaha ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Zambiya.
We want to see a lot of American, Somali American goes do business in Zambia. Just we need immigration, just immigration, easy immigration and document. Like if you want to apply for resident, I will move even tomorrow from America to Zambia.
Qaar ka mid a dadkii kasoo qaybgalay ayaa iyaguna soo dhaweeyey danjira Kanyama iyo wafdiga la socda. Danjira Kanyama ayaa inta uu joogo gobolka Minnesota waxa uu kulamo gooni gooniya la qaadan doonaa jaaliyadaha ku nool ee gobolkan, isagoo oo weliba uga warbixin doona xaaladaha ka jira Geeska Afrika, siyaasadda hadday ahaan lahayd iyo weliba hadday ahaan lahayd fursadaha ganacsi. Madaxkiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Minnesota, Maraykanka.